Mar haddii qofka ummadda muslimiinta madaxweynaha u ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu weydiin doono maalinta qiyaame xilkii iyo mas-uuliyaddii loo dhiibay, ha noqdo madaxweyne amba ha noqdo madaxweyne wax ka hooseeya, marba haddii qofku hayo xil caam oo ummadda muslimiinta ka dhexeeya ambaba si khaasa loogu magacaabay xil ay waxa weeyaan bacd alafraad ay soo hoosgelayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waa weydiinaya maalinta qiyaama, waana kala xisaabtamaya. Mar haddii la yidhi madaxweynaha waa in wixii macruuf ee wanaaga lagu adeeco, taa macnaheedu waxa weeye wixii macsiya ee munkara lagu adeeci maayo. Walidaalika baa Imaamu Albukhaari wuxuu baabaysanayaa baabu samci waataacati lilimaam. Kani wuxuu u baab yahay in la adeeco oo la maqlo oo warkiisa la qaato laga dambeeyo qofka ummadda muslimiinta madaxweynaha u ah. Markaasaa wuxuu keenay xadiiska nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: alsamcu wataacatu xaqun liman lam yu'mar bilmacsiya, faida umira bimacsiyatin falaa taaca walaa samc. Wuxuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam in madaxweynaha la aqbalo warkiisa oo la qaato oo la adeecaa waa xaq horta uu leeyahay. Waxaanu ugu leeyahay cidda uu madaxda u yahay, waa haddii cidda aan la amrin arrin munkara ama macsiyo ah, balse arrinkuu yahay arrin taaco wanaagah iyo macruuf la is amrayo. Laakiin haddii cagsiga dhacdo, fa idaa umira bimacsiyatin amba amara bimacsiyatin, haddii macsiyo la amro amba uu amro xaakimkiina, falaa samca walaa taaca, la maqli maayo warkiisoo la dhegaysan maayo, sidoo kalena waxa weeyaan la adeeci maayo, lianna ma jirto macsiyo lagu adeecayo makhluuq iyadoo waxa weeyaan lagu caasinayo Allaha khaaliqaha subxaanahu wa tacaala. Haddaba madaxweynaha iyo dhammaan cid kastoo waxa weeyaan muslimiinah oo madaxweynaha ka sokeeyo xil dowladeed hayaa, mas-uuliyadda saaran waxa weeye inay ka soo baxaan oy gutaan waajibkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diray meel kastoo ay joogaan ummadda muslimiintu. Waxaa laga yaabaa in ninka wasiirka ah amba waxa weeyaan ku-xigeenkiisa ah amba shaqaalaha dowladda inta badan waxaa dhacda 8 saacadood in la yidhaha waad shaqaynaysaa tusaale ahaan, laakiin 2 saacadood keliya ayuu soo xaadiraa, inta kale lixda kale waxa weeyaan ma joogo. Haddii aad tagto aydan kaa soo gasho, waxaa lagu leeyahay hebel lamaba helaba, waxa weeyaan meesha maba yimaado inta badan. Maxay ku dhacday? Lianna qofkan wuxuu aaminay marka hore waxaanuu hayaa inay tahay shaqo isaguu leeyahy ka shaqaysanayo, laakiin xil ummadeed inuu hayo ayaa waxa weeyaan meesha ka baxday inuu qalbiga geliyo uu aamino. Taasina waxay ku keentay in waxa weeyaan waajibaad fara badan oo saarna uu dayaco oo wakhtigii ummadda uu shaqayn lahaa waxa weeyaan meesha laga waayo aanu joogin. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa weydiinaya. Waxaa laga yaabaa xataa macallimiinta qaarkood inay sameeyaan dowladda iskuulaadka dhigaa, mar haddii aad tawqiic waxa weeyaan caqdiga heshiiska aad kula gashay cidda waxa weeye arrintaa kuu cayintay inaad saacadda noocaasa aad shaqaynayso intaa saacadood, kuma bannaana inaad bishu markay dhammaato mushaharka isku soo xaadiriso. Maalmaha horena waxa weeyaan aad istusto inaad joogto oo aanad maqnayn. Lacagta aad qaadanaysaa waa mid xaaraan ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa kaala xisaabtamaya maalinta qiyaame, lianna heshiiska waxaa lagula galay adiga inaad waxa weeyaan ciyaalkaa yara maatida ah aad wax u dhigto. Intaasoo saacadood baa lagaa iibsaday, waa in lagaa helo wakhtigii. Waanay ahayn waxaa kuu wanaagsan oo diintaada iyo waxa weeyaan aakhiradaada iyo adduunkaaba kuu fiican inaad iskaga tagto oo arsaaq kale waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka birood aad weydiisato.